Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Waxaa ka mid ah sida xisaabta, Soomaaliga, Ingilishka, biologiga iyo taariikhda iyo juqraafiga iyo maths. Waxaa hadda waxay wax zaaid u adag ma jiro, sababtoo ah waxaa waaye dadaal dheeraada nagu bixiya. Subaxdiiga qaadanaa, saasay tahayna waxaa waaye afar maad scientific galabkii qaadanaa, habeenkiina casharada nagu adkaadaan oo subaxii oo aad fahmi weysid ama macalinka maadada ku adkaada la balamiyaa si habeenkii casharka aad dib noogu celiyo ilaa iyo 3 saacadood laga gaaraya, annagoo dhan ardayda isku duwan imaata. Maamulkan waxaa waaye 100% waxaa nagu dadaalaa inuu oo maadooyinkaas ay wixii nagu adkaada culeysaada oo naga xoojiyo, oo cabsi oo ma jirto oo hadda aan ka cabsanayno in culeysaad badan naga imaada, sababtoo ah dadaalka naga bixinaa arkayna maadada xisaabta iyo maadada physics.
Xisaabta, physics.
Aad u weyn. Waxaa waaye macalinka maanta maadada ugu adkaataa waxaa waaye hore uu ka fahmaayo, haddana galabkii oo imaadaa, hadduu galabkii imaan waayana habeenkii oo imaadaa oo cashirka lagu celiyaa si casharada oo xifdino ama waa dib anagoo casharada diyaarsan aa u tagno goobta imtixaanka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله على أصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Aniga magacay ah Cabdinaasir Raxmaan Ismaaciil Xaashi. Ilaahay mahadle oo noo suurageliyey inaan sameyno interviewgan ama wareysigan saaka oo ah Arbaco oo taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 10aad, 2da bisha 10aad 2024.
Haye, maxaa barataa?
Waxaan bartaa subaxdii iskuulka usoo galno ka tagnaa 6 saac. Waxaan barnaa maalintii, waxaan qaadanaa todoba maado.
Okay.
Fasalka 13aad, 11aad. Haa, maadooyinka waxaa ka mid ah afarta scientific oo ah bio chemistry, biology, chemistry, xisaab iyo physics oo ku baxa luqada Ingiriiska. Afka luqada Ingiriiska baxa waxaa jira luqada Ingiriiska waa maadada Ingiriis, subject English. Hadda mid kale jirto lagu magacaabo business aan qaadanaa iyo mid kale lagu magacaabo technology. Waxaa jirta maado kale ku baxda maadooyinka Soomaaliya, waxaa ka mid ah Soomaali oo ah luqadeena oo ku qaadan dugsiga sare, taariikh iyo geography, juqraafiga. Waxaa kale jirto maado lagu magacaabo Carabi ku baxdo, luqatul Carabiya waa maada tarbiyata islaamiya. May saa is leeyahay maadooyinkaas afarta scientific waxaan ku fiicanahay biology, chemistry, labada kalena ma ka maarmo, waa ku fiicanahay. Haddii casharo igu adkaadaan, alxamdulilah, cashar ma badan ugu adkaan karo, maxaa yeelay subaxdii soo baxna 6 saac markaa baxno waa soo nasanaa, galabtii aa imaana gelinka dhexe 10 saac. Waxaa lagu bixiyaa afarta scientifiga, form 1, form 2, form 3, form 4 ayaa lagu qaataa. 10 saac ilaa iyo 12kii ayaan qaadanaa afarta scientifiga, iyo wixii nagu adkaada macalimiinta ayaa habeenkii noogu celiya iyo dadka shahaadiga sideedaadka iyo form 4-ka habeenkii macalimiin qabo ilaa iyo 3 saac habeenimo intay joogaan kadib aa lagu fasaxa, gaariyaal lagu wadaa.
Magacaygu saddexaan waa Alustaad Cilmi Maxamed Aadan. Waxaan ahay maamulaha guud ee dugsiyada Bulsho, Bulsho Schools. Dugsigan Bulsho waxaa la aasaasay sanadkii 2022kii January 2000. Marka ilaa iyo hadduu furan yahay, 24 sano furan yahay. Xaafadan oo hadda aan joogno oo degmadooda jir, gaar ahaan xaafadan Nasteex ayaa lagu aasaasay. Waxaa aasaasay Maxamed Cismaan Cabdi iyo Allah u naxariistay Xasan Cismaan Cabdi Fantastic. Raggaasaa dugsiga runtii aasaaseen oo haddana waxaa kasoo wareegatay 24 sano. Marka markii hore dugsigu wuxuu ahaa dugsi private ah, waxaa la dhihi jiray Alcimrayaashii oo dugsi waayahaas furnaay uu ka mid ahaa, mid ka mid ah alcimrayaasha, Alcimra baranji jira maskiina la dhihi jiray. Marka shaqooyinkii oo alcimrayaasha lagu yaqaanay ayuu bixin jiray, oo luuqadda ugu horeyso Ingiriiska, xisaabaadka, saxaafadda, caafimaadka, howlahaas uu dugsiga qaban jiray. Marka waa dambo ayaa dugsigii magacii Alcimre laga bedelay oo loo bixiyey Barako. Sababta loogu bedelayna waxay ahayd dadka xaafadda degan ayaa waxay dhihi jireen mar kasta iskuulkay u socotaa marka la yiraahdo iskuulka Balaag, ninkii joogi jiray oo markaas macalinka ka ahaa ayaa magaciisa oo naaneysta waxay ahayd Balaag. Marka dadka markii la yiraahdo halkee u socotaan, waxay leeyihiin waxaa u soconaa iskuulka Balaag, iskuulkana waxaa ku qoran Alcimra ku qoran. Marka dadka marka waxaa leeyahay magacaan Alcimra ma rabaane, magac kale ha laga bedela, magac Baraka loo bixiyey. Markii Baraka loo bixiyey, haddana weli dadka waxay leeyihiin iskuulkay u socotaa markii la yiraahdo ama intee joogtaa markii la yiraahdo, qof teleefon lasoo waco oo iskuulka ag taagan, waxay leeyihiin waxaa joognaa iskuulka Balaag. Marka Balaagna waxa waaye waa macalinka dugsi iskuulka wax ka dhiga waaye, marka oo wax bixiya waaye, xiisooyinka bixiya. Marka mar dambe marka magacii Balaag sidayaa loo qaatay, Balaag Cobra la dhihi jiray. Marka wuxuu ahaa magac oo from society oo bulshada ka yimaaday oo ahaa. Marka muddo badan ayaa nidaamkaas private ahaanta ku shaqaynayn, ilaa iyo 16 sano ayaa runtii ku shaqaynayn, ilaa hadda waa ku shaqaynaa nidaamkii privateka. Waa dambe oo dhexdaase ayaa waxaa loo bedelay iskuulka, iskuul weyn oo macade ayaa lagu soo kordhiyey oo dugsi hoose dhexe sare leh. Qaybtaasna waxaa loo bixiyey iskuulka Bulsha. Magacan hadda maanta iskuulka ugu imaateen waxaa iska leh iskuulka weyn ayaa iska leh oo ah Bulsho Primary and Secondary School. Waa dugsiga hoose dhexe sare ee Bulsho oo ka mid ah iskuulaadka ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galnaa imtixaanaadka dowladda, ka qayb galnaa hadday ahaan leed form fourada, imtixaanaadka oo eidadka oo sideedaadka, result fiican oo natiijo fiican waa ka keenaa. Weliba waxyaabaha oo xusida mudan oo aan rabo inaan halkan ka xuso oo muhiimka ah waxay tahay in ardaydeena oo imtixaanka dowladda nooga qayb gashay aysan ku dhicin imtixaanaadka. Haddaad tusaale usoo qaadano imtixaankii hadda form fourka oo waxaa nooga qayb gashay 28 ardayaa nooga qayb gashay, 28koodiiba maaragtay way soo guuleysteen oo hadda boorka oo halkan ku dhigan ayaa ka arki kartaan. Marka iskuulku waa iskuul quality leh oo tayo leh oo xaafadda brand fiican ku leh, maaragtay dadaalkiisa la wada ogyahay. Hadda iskuulka runtii howlo fiican oo wanaagsan ayaa ka socdo. Magaca iskuulka hadda waxaa la yihahdaa Bulsho Schools. Marka schools marka la yihahdo, that means waa magac jamca waaye. Howlo badan oo service badan oo waxbarasha qabanaa. Tusaale waxaa leenahay qeyb dugsi hoose dhexe sare ayaa leenahay. Waxaa kaloo leenahay branch kale, guri kale oo kan aanan ahayn, laan kalaa leenahay oo isla deriskeena le eh. Ayadana waxay noo tahay meeshaas ardayda waxaa ku barnaa, waxay noo tahay meel xanaano ah oo ardayda qur-aanka ah kusoo barno. Markay halkaas kasoo gudbaan halkaanay usoo gudbaan. Marka qayb kaloo naga dambeysaa leenahay ayadana oo private ah oo ardayda lagu baro luuqadaha, maarata scientifiga, maadooyinka scientifiga, maaragtay xisaabaadka, ardayda yararka oo dugsileyda ah preparation loogu soo sameeyo, diyaarin loogu soo sameeyo. Xafiiskan maanta aad joogtid ilaa iyo 7 shaqo oo kale iskuulkan oo sida habsami socodka iskuulka runtii haddaa kaala hadlo, iskuulka howlihiisa si wanaagsan ay u socdaan, shaqooyin badan, service badan oo waxbarasha halkan ka bixinaa. Hadda xafiiska aad joogtaan waa xafiiska oo dugsiga qeybta dugsiga hoose dhexe sare aad joogtaan. Waxaa kaloo center kaloo gurigan ka weynaa jiro oo ayadana oo meel ah xanaanada cayaalka yararka ugu sameyno waaye iyo qur-aanka ardada aan kusoo barno. Waxaa kaloo leenahay qayb kaloo private oo ardada aan ku barno luuqadaha, xisaabaadka, scientifiga, computerka aan ku barnaa leenahay. Marka hawsha iskuulka runtii si wanaagsan ay u socotaa. Waxyaabaha ah xusida mudan runtii halkan aan ka xusi karno waxaa ka mid ah haddii arday ka mid ah ardadayna oo iskuulka dhigto caadiga oo macadka dhigto oo dugsiga hoose dhexe sare fasal ka mid ah dhigto, waxaa loo diraa qaybta privateka loo diraa, maadada uu ka liita ah maaragta laga soo dhisaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo rabay inaan halkan si fiican ugu xuso ardada sideedaadka oo imtixaanka dowladda oo gasho oo gobolka Banaadir uu ka qaado agaasinka iyo ardada form fourada, labadaba waxaa u sameynaa waa soo celinaa galabta qaybta privateka imaadaan. Maaragtay kuwa form fourada waxaa loogu celiyaa afarta maada scientifiga, ardada sideedaadka waxaa loogu celiyaa luuqadaha iyo teknolojiyadda iyo xisaabaadka maaragtay loo muraajaceeyaa. Sidaasaa marka ardada loo dhisaa.
Waxaa runtii xusid mudan oo aan isleenahay arrintaas unique ay idin tahay, adinkay gaar idin tahay, ardada oo imtixaanaadka shahaadiga galaan habeenkii barxaddan weyn oo maanta aragtay ayaa la safaa, halhalaa loo fadhiisiyaa, macallimiina maaragtay oo kormeerto, halkaan ay wax ku akhriyaan. Ardada waxay u badan yihiin xaafaday maaragtay degan yihiin intooda badan, meelo fogfog way yaryihiin ardada ka timaado, kuwaas oo kale waa loo cudur daaraa, laakiin mostly inta ugu badan way yimaadaan, halkaan ay yimaadaan, darsigay halkaan ku akhristaan, waa lagu kontroolaa. Marka hamigeyna waxaa rabnaa in maaragtay kaalmaha koowaad iyo maaragtay iyo labaad iyo saddexaad inaan kasoo muuqano waayo oo quality-ga oo xoogga aa saarno. Marka hawsha iskuulka runtii si wanaagsan ay u socotaa, way isku daba dhacsantahay. Weliba sana dugsiyeedkan waxaa la soo galnay dardar xooggana runtii la soo galnay, alxamdulilah, hawshan way noo wanaagsantahay runtii. Tayada waxaa u malaysaa maanta oo Arbaca oo aan soo booqateen halkan waxaa ku yeelanaa meeting, xiisad hal xiisaa la fasaxaa ardayda. Si guud ahaaneed iskuulka 7 xiisaa lagu qaataa, maalinka Arbacada 6 xiisay qaataan ardayda, xiisada dambe waa la fasaxaa. Sababaha loo fasaxa waxaa ka mid ah shira halkan lagu galaa, macallimiintaa shir ku gasho, waa la is waraystaa, ardadaa la iska waraystaa xaaladooda, kan liito, midka gagambiyo, midka maaragtay aan la soconin waxbarashada, waxyaabaha naga qaldan, waxa u baahan in maaragtay lasoo kordhiyo. Meetingnadan runtii shirarkan oo weeklyga oo isbuuclaha ah documented waa way qoran yihiin oo maaragtay computerkan hadda aragteen ayaa runtii lagu qoraa waxyaabaha notiska ama minuteska waxa ka soo bax shirka waa la note gareeyaa oo waa la qoraa. Marka shirarkan oo hadda aa kusoo qaatay qodobkaas runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha quality-ga dugsiga aa sare ugu qaadno. Waxyaabaha aa ku quality garayna dugsiga runtii waxaa ka mid ah oo halkan aan rabaa inaan ka xuso ardayda shirarka markii laga tago, shirarka markaa isku wareysano kadib haddana ardayda runtii waxaa u sameynaa, maadaama aan leenahay qeyb private, maadaama aan leenahay ardayga liito oo la note gareeyay, waxaa dhahnaa halkaas imow, maadooyinkii haddana ka kaabnaa. Waalidka wax culeys kuma saarno oo xagga fee-ga ah, annagaa runtii hawshaas qabana. Waxyaabaha ardayda aan kala hadalno runtii oo si openka ugu wada hadalno waxaa ka mid ah quality-ga markasta in laga hadlo. Markaan ku leeyahay subaxii way yimaadaan ardayda shahaadiga, galabti way yimaadaan, habeenkii halkaanay ku akhristaan. Markaan ku leeyahay taas macnaheedu waxaa waaye quality-gii waaye, macnaha tayadii yaa xoogga saaraynaa. Marka waxaan isleenahay ilaa xad runtii tayada waxbarashada oo iskuulka runtii maaragtay waa lagu dadaalaa, aadaa loogu dadaalaa ardayda. Waalidiinta oo kale waa maaragtay waxay leeyihiin group ay leeyihiin oo meelay noogu xariisan yihiin, group WhatsApp ay leeyihiin. Halkaasaa waxaa loogu dhigaa imtixaanaadkooda, ardayda resultiga ee keenena meesha loo dhigaa. Waxyaabaha arabo tayada aa ku hagaajina oo muhiimka halkaa inaa ka xus arabo waxaa waaye bil kasta imtixaana qaadna. Ardaydeena waa ogtihiin runtii duruufaha oo hadda oo maaragtay waddankeena haysto, dhalinyaradii mobeelay wada haystaan, habeenkii ciyow ma seexanayaan. Marka duruufahaasaa maaragtay oo nagu gadaaman runtii. At the same time ardada waxaa ku sameynaa dhib, waa dhibnaa, bil kastaa imtixaan ka qaadnaa. Bil waxay qaateen imtixaana loogu qaadaa, imtixaanka waa la documenti garaynaa, waalidkaa la wadaagaynaa, waa shaacinaynaa, maaragtay dad badanaa boorka iska jafaya. Marka imtixaanaadkaasaa sameynaa oo bilaha ah, shirarkaas oo weeklyga oo isbuuclaha la sameeyaa. Qofkii liito ayaa qeybteena privateka ima u dhahnaa. Si gaar ardayda shahaadiga ah way ku khasban yihiin inay nala joogaan subax, galab iyo habeenkii fiidka hore inay halkaan nala qaataan. Marka waxyaabahaas isleenahay quality runtii waa ku xoojisaan. Waxyaabo kaloo intaas ka badan waa noo qorshaysan insha Allah. Quality-ga markasta waa naga go-antay. Haddaa ku hormaro dhibaatada waa iska well known waaye, wax la wada ogyahay waaye dhibaatada runtii mobeelka uu ku haayo. Waan jeclaan lahaa runtii in maaragtay daraasad fiican arrintaas maaragtay si guud ahaaneed bahda waxbarashada oo ay hogaaminayso wasaaradda inay ku sameyso, laakiin ardada waa ogtii leedahay anaga. Laakiin iskuul ahaan runtii markaa u imaado xagga sharciga iskuulka mamnuucu ka yahay ardayga inuu la soo galo telefonka. Marka hore uu imaanayo ardayga iskuulka uu imaanayo ayaa runtii lala wadaagaa. Waxaa kula wadaagnaa taabuurada waalidiinta oo kale, group ay ku wada jiraana loola wadaagaa. Waxaa la mobeelka inuu dugsiga mamnuuc ka yahay, marka lama ogolo. Ardaygii lagu arkana runtii ciqaabaada ugu yaalo qofkii mobile dugsiga la yimaado. Marka mar kasta mobilka waa naga mamnuuc waaye. Waxaaba dhib ku qabnaaba markay baxaan oo intay nala joogaan way noo kontroolan yihiin. Oo ardayda waxyaabaha ku wacyigelin waxaa ka mid ah intay iskuulka joogaan xitaa 20-ka daqiiqa ama 30-ka daqiiqa oo break timeka ah, qofki inuu darsi iska akhristo ama iska tasbiixsado ama kutub qur'aan iska akhristo. Oo qofku waxa maaragtay waxaa ku wacyigelinaa ardayda Hadday hadlaayaan xitaa wax wanaagsan inay ku hadlaan. Tarbiyada halkaasaa maaragtay kaga barnaa. Markii taabuurka ay fadhiyaan, orientationkaas ayaa runtii la siiyaa. Marka si kooban haddaa kugu soo koobo, mobile waa mamnuuc, iskuulka lalama imaan karo. Runtii waalidiinta iyo dugsiga xiriir wanaagsanaa ka dhexeeyo. Waxyaabaha runtii asleeyahay unique ay idin yihiin, gaar ay idin yihiin, waxaa ka mid ah runtii waalidiinta dugsiga dhan maaragtay hal qol ay ku wada jiraan oo group WhatsApp ay ku jiraan, oo waxaa la yidhaahdaa waalidiinta dugsiga Bulshada. Marka halkaasaa ku update garaynaa. Waxyaabaha runtii oo cajiibka oo groupkaas ku adeegsan waxaa ka mid ah, maalin kasta waxaa la dhigaa ardayga maqan, groupkaa la dhigaa. Marka durbe odayga habeenkii markuu uu maqan yahay, markuu imaado maalinkii uu maqan yahay, habeenkii markuu yimaado, markuu odayga yimaado oo carruurta aabahooda hadduu furo groupka, waxaa usoo dhacaayo qofkii maanta maqnay. Mararka qaarkood marka caqabadaa la kulmaawo, caqabadaa la kulanaawo, odayaasha oo kale moobeelada aadka u fahansaniin ama hooyooyinka in moobeelka laga xado groupka lefti ardada ay ka qaadanayaan si aan loo dhigin, macnaha dhow si aan loo dhigin. Marka waa dabagalnaa, saasay tahay. Waalidkaa wacanaa, sabab yaa lafta ma ogi, laftiga wax qaatay ma naqaan, waa lagu soo daraa, mar kale lagu soo daraa, ka xafidaa laleeyahay ninka. Marka ardada waa la daba taagan yahay. Waalidiinta marka communicationkaasaa naga dhexeeyo. Maalin kastaa waalidiinta la wadaagnaa, maalin kasta aa la xiriirnaa, I mean saasaa ula jeedaa, maalin kastaa la xiriirnaa, ardayga maqanaa u sheegnaa activityga iskuulkeena. Runtii maaragtay rag oo dhalinyara u badan dadka dugsiga runtii ka shaqayso. Waa iskuul wada activities miiran waayo. Marka wixii activity oo waxqabad aa qabano meesha u post garaynaa, halkaasaa u dhignaa habsam. Hadda tusaale imtixaankii oo oralka hadda dugsiga ka socdo, durbo waalidiinta way la socdaan mataqaana. Waxa xiga ay filanayaan waa resultiga, haddana way filanayaan. Wixii haddii xaflad la qabto halkaasaa loo dhigaa. Any kind of activity, tartamada oo kale, ardada halkaasaa loo dhigaa. Marka annaga iyo waalidiinta runtii communicationkeena aad u fiican yahay. Waxyaabaha isleenahay dugsiga hore ugu socdaan taasaana qayb ka ah runtii. Markii waxbarasho lagu jiro ama howl markii lagu jiro, maaragtay sanadna u dhamaado, waa la qiimeeyaa oo waxaa jira waxa la yidhahdo SWOT analysis oo caan ah oo ereygaas la adeegsado, qolooyinka businesska ay adeegsadaan, oo loo soo gaabiyo strength, weakness, opportunity, threats. Marka intee ku xoogannahay waa strengthigaas waaye, intee ku liidanaa. Markuu sanad dugsiyeedka noo dhamaado runtii waa analyze garaynaa. Markaan hadda ku leeyahay iskuulkeena wuxuu leeyahay qeyb qur'aan uu leeyahay oo xanaan uu leeyahay, markaan ku leeyahay runtii waxyaabaha hiigsanayna oo hamigeena oo aan hiigsanayna waxaa waaye in runtii imtixaanaadka dowladda aan kasoo muuqano oo aan noqono kaalinta koowaad inaan galno. That is our vision. Markaan saas ku leeyahay waxaa ula jeedaa waxaan rabnaa qur-aanka marka ardayga usoo bilaabno in runtii waxbarashadiisa oo dhan inaan annaga kaalin ku yeelano. Qur-aankii primarygii, wax koowaadkii, labaadkii, saddexaadkii, wixii lagu kaabi lahaay oo luuqado ah oo teknolojiyad ah, in runtii ardayga aa dhisno oo min bilow markuu waxbarashada soo galo ilaa iyo maaragtay uu ka qalin jibinayo runtii inaan kaalin ku yeelano. Waxaa rabnaa marka oo hadafka hadda oo maaragtay oo usoo qaybtaas xanaanada u sameynay waxaa ka mid ah runtii inaan kaalinta koowaad imtixaanka ka galno. Marka waxyaabaha oo iska weaknesska ah waxaa laga yaabaa macallimiinta inay soo dadahaana laga yaabaa. Hadda waxaa soo kordhinay barnaamij suul saarise oo macalinka lagu kontroolayo mataqaanaa xilliguu imaaday iyo xilliguu baxay. Sanad dugsiyeedka oo kale markuu dhamaaday, waxaa hadda sanadkii hore maaragtay waxyaaba ah laba nin oo annaga naga mid aheeda taahista noogu badnayd. Marka weli saaxiibadeena waa rag quality oo aad u fiican waayo, macallimiin waa nala shaqeeyaan. Marka waxaa soo kordhinay in suul saaris la sameeyo shaqada markii lasoo wada galaayo iyo markii laga baxayo. Marka waxyaabahaas runtii wixii sanadihii hore aan noodgareeyay waay hadda, laakiin aan dib u saxnay waaye. Laakiin si guud ahaan hadafkeena waxaa waaye in runtii maaragtay hadda degmadan Wadajir ku yaalaa in faracyo aan ku yeelano maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Soomaaliya. That is our vision. Kaas hanaan oo waxaa isticmaalnaa oo well known ah oo la yaqaano. Waa xayeysiinaa shaqada, waa xayeysiinaa groupyo oo waxaa jira oo macallimiinta ay ku wada jiraan, maamulayaasha ay ku wada jiraan, oo WhatsApp ah, Facebook page aan leenahay. Meelahaasaa ku xayeysiinaa shaqada, meeshaa dhignaa. Qofka marka nambaraha meesha noogu qoran oo nalaga soo xiriirayay iyo emailo ayaa halkaas noogu qoran, way nala soo xiriiraan macallimiinta maaragtay. Kadib CV-gooda ayaa waxay kusoo diraan WhatsAppkay kusoo diraan oo iskuulka numberka uu leeyahay lagu soo diraa. Marka CV-yada halkaas ku qabanaa.
Marka CV-yada siday u kala xoog badan yihiin ayaa runtii haddana kadib ayaa loo waa loo yeeraa, imtixaanay galaan. Imtixaanka markay galaan, intaas keliya kuma eka inay imtixaanka qofku markuu kusoo baxo kadib haddana waxaa ka qaadnaa imtixaan oo classka ka qaadnaa, haddana fasalka inuu tago oo ardaydii uu hortago, macallimiin oo maamulka qayb ka mida ay gadaal fadhiistaan oo wax uu sharxo, way of teachingkiisa aragno. Kadib uu martaqaanaa macalinka runtii uu ku biiraa iskuulka uu ku biiraa. Marka hanaankaasa isticmaala. Runtii ardadaas waxaa haddana waa haynaa maaragtay oo weynala joogaan, agoonta oo kale, dadka maaragtay iska danta yar oo kale. Runtii dugsiga maaragtay dadka laguma buriyo ama laguma ceeriyo, lacag la'aan laguma ceeriyo, horeyna uma dhicin. Hadda waalidiinta oo kale markay saddex arday keenaan oo kale, hal ardaya loo dhaafaa. Ayaga waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waalidka ama maadaama iskuulaad badan inay arrintaas leeyihiin laga yaaba, waxay ku leeyihiin halka arday sooma lihiin, laba ardayaa keenay ku leeyihiin. Laakiin annaga waxaa u aqoonsanaa runtii arrintaas sadaq ahaana u niyeysanaa, maadaama oo isku si equal ardada wax loo baro ama kan lacagta dhiibay iyo kaan dhiibinba hal galaas ay wada dhiganayaan. Annaga waxaa u niyeysanaa sadaq ahaana u niyeysanaa. Agoonta oo kale runtii si gaar ah ayaa dugsiga loo daryeelaa. Weliba agoonta keligii ma ahee, xitaa ardayda gobollada ka yimaado oo waalidiintooda aan la joogin, runtii dugsiga si gaar uu isha ugu fiiriyaa. Waxyaabaha ardadaas u ogolaana qarashaadkaa ka yareynaa dugsiga. Maaragtay break timeka oo kale, haddii dugsiga albaabkiisa la xiro oo aan la ogoleen banaanka, kuwa waalidiintooda aan la joogin waa la fasaxaa, banaanka loo fasaxaa, maqaaxiyaha loo fasaxaa. Marka ardada agoontana sidaas ayadana maaragtay oo waa maaragtay wax asxaan badana loo sameeya runtii, oo hadda qaanad gooniyay leeyihiin, box gooniyay leeyihiin, si gaara loo dhaqaaleeyaa. Arday agoon oo maasha Allah iska fiican oo waalidiin fiican lah oo xuquuqda laga bixiyana waa jiraan. Marka annaga marka waxaa noogu qorshaysan, annaga ma halkan marka money oriented maba nihin, waxaan nahay maaragtay in runtii dadka la maalgashado, weliba tacliin lagu maalgashado annaga iyo quality iyo tayo iyo waayo aragnimo iyo maaragtay iyo hal abuur runtii inaa ardada ku maalgashanaa rabnaa. Marka kaas waay marka hadafkeena. Marka hadafkeena dhaqaale iyo wax un inaan halkan ka helna ma aha. Ragga maanta aragtay oo halkan ku aragtay ilaa ay habeenka shaqeeyaan runtii. Marka hadafkeena waa in ardayda lagu maalgashtaa aqoon iyo waayo aragnimo iyo tacliin iyo fikrado iyo hal abuur. Runtii ma aha inaa maaragtay alxamdu alyoomkeena ka helnaa, waana ku qanacsanay. Taasaana macalinimada ka aaminsanay macnaha iyo waxbaridda bulshada taasaan ka aaminsanay. Imtixaankiisa iyo howlihiisa aan laga hakinin, laakiin waxbarashadiisa loo wado. Runtii waalidiinta waxaa kula talin lahaa ma in ubadkooda ay la socdaan waxbarashadooda. Iskuulkiisa wuxuu u aado inuusan ku filnayna laga yaaba, ardayga wuu u baahan yahay luuqadaha oo kale si gaar in loo baro u baahan yahay laga yaaba, computerka oo kale oo teknolojiyadda hadda casriga la maraya ogtay in runtii si gaar loo baro inuu u baahda laga yaaba. Marka runtii waalidiinta baahiyaha hala socdaan, mataqaana ardayda hala socdaan hadday awoodaan. Runtii taasaa kula talin lahayn in maarata ardayga busy laga dhigo, gelin subaxii uu wax barto, galbihii maaragtay oo la yiraahdo xisaabaadka soo baro, luuqadda soo baro, scientific soo baro la yiraahdo, habeenkii masaajidka la geeyo oo tafsiirka iyo kutubada la akhrinayo uu dhinac ka galo. Bulshadeena runtii bulsho madadaala ma aha, wax badan oo maaragtay oo lugooyaa jirto, waqti badan baa naga lumay. Waxaa kula talin lahaa marka in waxbarashada la focus gareeyo si adduunyada horumartay aa ugu daba gaarin. Runtii bulshada waxaa kula talin lahaa in maaragtay nabadda laga shaqeeyo, in maaragtay tacliinta lagu dadaalo, in waxbarashada lagu dadaalo. Waxaa kula talin lahaa xitaa ardayga hadduu u aragti inuu iskuulka ku liito oo waxbarashada xifdinta uu ku liito, in xirfadaha la baro, skillska la baro oo dhankaas maaragtay oo loo waciyo. Oo maaragtay anaga waxaa aaminsanahay qof oo loss inuusan jirin, qof maaragtay oo waxba aanan hayn, dad qof kasta quality uu leeyahay, laakiin maaragtay oo loo baahan yahay in la ogaado qofku.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaasi. Intaynu barnaamijka ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxbarasho horumar leh.